Librarygii qaranka Burco ee weynaayen ee nationalka ahaa aanu maanta jirin. Boorama iyo Hargeysa labadiiba way dhisan yihiin, waana shaqeeyaan. Lacagtooda iskumar baanu sii daynay, iskumar bay aba baxeen. Waxaa yandaraa in maanta kii Burco aanu dhismin.
Inta waxa weeye qoraalka iyo akhriska waxa weeye in ka badan buu u baahan yahay maanta.
Maktabadaha ama maktabad iyo qoraaga waxaa ka dhexeeya relationship.
Qoraa Maxamed Saleebaan Cumar oo ka mid ah qorayaasha waaweyn ee Somaliland, islamarkaasna u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, ayaa kulan la qaatay madaxda iyo howlwadeennada maktabadda Maanmaal ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa musharaxa soo dhoweeyey islamarkaasna faahfaahin uga bixiyey shaqada maktabadda iyo weliba qaybaheeda kala duwan qaar ka mid a madaxda sare ee maktabadda Maanmaal. Sidoo kalena waxay kala hadleen qabanqaabada carwada buugaagta Burco oo akaademiyadda Maanmaal ay qorshaynayso inay qabato bishan sideedaad ee sanadkan. Intaasi kadib musharax Maxamed Saleebaan waxa uu ka hadlay ahamiyadda qalin qoraalka iyo wax akhrisku u leeyahay korinta wacyiga bulshada, isagoo bahda Maanmaal ku bogaadiyey kaalinta ay ugu jiraan bulshada Burco. Sidoo kale musharax Maxamed Saleebaan waxa uu xukuumadda madaxweyne Ciro ugu baaqay inay fuliso dhismaha maktabadii weyneyd ee magaalada Burco.
Ugu horeyn waxaanu kusoo dhaweynaynaa maktabadda Maanmaal ama maktabadda dadweynaha ee magaalada qoraa Maxamed Saleebaan Cumar oo ka mid ah qoraayada iyo waxa weye bahda siyaasiyiinta ee gobolka, ahna musharax u taagan 2026-ka golaha wakiilada inuu ku matalo gobolka Togdheer, sidoo kale ah mudane ka tirsan xisbiga Kaah ee golaha fulinta. Uu kusoo dhaweyneynaa Maanmaal. Haddaan si guud uga warramo, maktabaddu waa maktabad gobolka. Saa la socotaan, maktabadii qaranka Burco National Library ma dhisna, saa laajigeed waxaa si transition usii gaadhsiinaysa ama kumeel gaadha akademiyadda Maanmaal. Maktabaddu saddex qaybood baa ka koobantahay, qaybtan keliya ma aha. Qayb ka mid a waxay ka furan tahay jeelka oo waxaan ugu talagalay dadka maxaabiista inay wax ku akhrisadaan. Qayb labaadna waa online, waxaan ugu talagalay dadka communityga online-ka inay wax ku akhrisadaan. Qayb saddexaadna waa tan.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa, sidoo kale bogaadinaynaa xildhibaanka, musharaxa xildhibaan, qoraaga weyn ama dee qoraaga ummadeed ee bugaagta badan ee macnaha leh inoo turjumay buuggii Hadraawi ee macnaha lahaana gacanta inoogu hayo inoo soo bandhigay, iyo sidoo kale buuggii Xasan Muumine Gaarabidhaan. Qoraa soo dhawow, maktabadii akhriska iyo dee aqoontaba kusoo dhaweeya Maanmaal. Sidoo kale dee Burco way kugu soo dhaweyneysaa arrimaha aad danaynaysa xildhibaannimo, taana insha Allah waa kaala shaqeyn doonaa iyo ka Maanmaal ahaan labadaba. Sidoo kale arrinka doorkan imika ka Maanmaal ahaan aanu ku mashquulsanahay, aanu arrintiisa ku mashquulsanahay, waxa weeye buug fairkii Burco oo aanu soo wadno dhowaan bishii sideedaad, aanu filayno in magaalada aanu ka qabanno haddaan farsamo xumo kale dib nooga ridin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in aan barnaamijkana dee ka xisbi ahaan iyo ka musharax ahaanba si weyn aad nogala qayb qaato.
Wafdidan nagu soo booqatay goobtayada aada baad mahadsantihiin. Waxaan sidoo kaleeto kusoo dhaweynaynaa maktabadayada in booqasho ugu yimi qoraa Maxamed Saleebaan. Maktabadaha ama maktabad iyo qoraaga waxaa ka dhexeeya relationship, kaasoo ah qoraagu markasta buuggu keeno, buug waxaan leeyahay qoraba dee waa maktabadii buu imanayaa. Saa darteed xiriir weyn baa ka dhexeeya. Waan kugu soo dhaweynaa, waan rajeynaynaa buugtaada in halka kasii wadid adigoo han xildhibaannimo leh, haddana inaad qoraanimadii ka tanaasulin, because dee waa wax oo bulshada u baahan tahay.
Dadaal dheer bay horta soo martay in ay Burco maktabad yeelato oo halkan iminka aynu fadhino ay ka mid tahay. Marka dee markii hore waad garanaysaan halkaraan qol yaroo 2010-kii maxaa lagu garanayaa ayaa ay ku lahayd. Waxaan maanta aniga lafteedu ay soo casuumay xildhibaanka oo ay igu casuumay maktabadda. Xildhibaanku waana qoraa, waana xildhibaan iminka gobolkana isagaa xildhibaanada iminka u matelaya, weliba dhankii qoraalkana iyo dee maktabadaha iyo akhriskana, dadkii akhriskana waa xildhibaankoodii.
Aad baan waxa weeye idinka mahadnaqaya shaqada aad waxa weeye Burco u haysaan ee akhriska iyo qoraalka. Maxamed Saleebaan qoraagana waa soo dhaweynayaa. Reer Burcana waxaan leeyahay, ahaan buu iminka Maxamed leeyahay, waxa weye waa murashax u taagan reer Burco. Dhalinyarada reer Burco waxa weeye inta waxa weeye qoraalka iyo akhriska waxa weeye in ka badan buu u baahan yahay maanta. Reer Burco si weyn waxaan leeyahay ninkaa ha lagu taageero, waxa weeye maanta cod uun buu inooga baahan yahay taageere.
Waxaan u mahadnaqayaa akademiyadda Maanmaal, dhalinyarada ku bahowday oo aan u arko inay wadaan dadaal aada u qiimo badan. Dadaalkani waa dadaalkii ay ahayd inay dowladuhu sameeyaan, waa kaalinta korinta wacyiga bulshada iyo korinta ogaalka bulshada. Qof waliba waxa uu yaqaanaa waxa uu akhriyo. Buugaagtii anigu aan dee wax soo saarkooda lahaa.
Iyo kuwa kale ee aan idin soo gaadhsiin karana waa waajib inaan idin soo gaadhsiiyaa. Book fairka soo socda ee aydun qabanaysaanna, Maxamed ahaan, ka qoraa ahaan iyo ka musharax ahaan iyo ka xisbi ka ahaanba kaalinteedanu ka qaadanaynaa. Waad nagu talagelaysaan, waad nagu xisaabtamaysaan, waadna tirsanaysaan, annaguna waad tirsanna insha Allahu tacaala. Arrinka ugu muhiimsan ee maanta magaalada Burco ka jira waxa weeyaan ayaan darrada ahi in librarygii qaranka Burco ee weynaayan ee nationalka ahaa aanu maanta jirin. Wax sababayba, sababaha aynu wada garanaysaan, aynu dhammaanteen ka wada dheregsannahay, wuu dhismi waayey. Wakhtigaa anigu wasaaradda waxbarashadan joogay, saddex library ayaa qorshuhu ahaa inay dhismaan. Library Hargeysa ah, maha Kasiilaanyo, waa library laydhaha Rugta Akhriska Hargeysa laydhaha, waxay ka dhisantay dugsiga Maxamuud Axmed Cali, iyo library Boorama ah iyo kaa Burco. Saddexaasay ahaayeen. Lacagtooda iskumar baanu sii daynay, iskumar bay aba baxeen. Waxaa yandaraa in maanta kii Burco aanu dhismin. Boorama iyo Hargeysa labadiiba way dhisan yihiin, waana shaqeeyaan. Marka xukuumadda cusub ee aynu dhowaan dooranay waxaynu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay qorshaheeda ugu horeeya ku darsato. Waa xaqay dadka Burco u leeyihiin, waa waajib xukuumadda saaran. Hadraawi baa wuxuu yidhi: "Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiibkan furan weeye, sunto fara ku-hayntiisa, weligaa ha sii daynin, sisin iyo ku beer muufo iyo laanta saytuunka ku qotomi sugnaan waarta, ku midee sawaaceenka midabada la soocsoocay dadkan 10-ka saamood leh." Gaariyana wuxuu yidhi: "Haddii qalinka loo turo wax qoraalka laga tago lama taabageli karo." Marka ballanteennu waa akhris, ballanteennu waa qoraal, ballanteennu waa naqdi, ballanteennu waa gorfayn, ballanteennu waa lafagur. Waxaynu isku ognahay oo aynu ku saaxiib nahay oo ku walaalnahay akhriska macnaha leh.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.